Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada haddaba qaybta tan oo aanu ku arki doonno network cables and connectors. Si aad la socotaan, waxaa halka kan inoo yaala dhowr topic ama aan dhaho waa network cables and connectors, TCP/IP basics, ports and protocols, Wi-Fi networking, small office iyo home office and networking, internet connection types, network architecture, devices, networking tools. Yacni intaas oo topic ayaa ina sugaya. Inkastoo qeybtii hore aan idinkugu sheegay in qeybtan TCP/IP kuma cover garayn doono videoyadan insha Allah. TCP/IP waxaad ka aqrisan kartaa iyadoo dhammaystiran qeybta CCNA da aan ku sheegay ciwaanka TCP/IP, kaas ayaad ka fiirin kartaa. Waa isla meeshii mar walba TCP inaan mar labaad sharaxo looma baahnaanayo. Marka sidaas darteed taas waxaan rajeynayaa inaa qaabka ula socotid. Haddaba qaybta tan waxaan ku arki doonaa cablada iyo connectorska aan loo isticmaalo networka. Markaan networka joogno, cable noocee ayaan isticmaalnaa, connectoro noocee ayaan isticmaalnaa, intaan networka qaybihiisa kale u gudbin. Haddaba saa ujeedaan, waxaa haddaba inoo halka kan inoo muuqda cableladii aan isticmaali lahayn noocyadoodii kala duwanaa. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan xusuusin yar idinku sameeyo. Saad la socoteen, waxaad hore usoo dhigateen ama maskaxdiina badanaa isku haysaan networking ayaa idinka guuxaya. Marka networking waa su-aal, networking waa maxay? Marka qaybta tan inkastoo aysan CompTIA markaa baranaysid aan laaga baahnayn hadda su-aashaas, qaybta tan uusan cover ay ku jirin, laakiin su-aasha mar walba waa lagu weydiinaya. De waa su-aal basic ah, waxay assume garaynayaan inaad almost maskaxda ku haysid. Haddaba qaybta tan networking waa saan isla ogeyn ama si aan maskaxdaba ku hayno, wax weeye is a connection between devices. Intaas ku qeexan kartaa runtii, oo waa qaab fudud intaad meel fog ka fekeri lahayd. Yacni xiriir ka dhexeeya kombiyuutarada ayaa networking la yidhaahdaa, ama qalabyada ka dhexeeya, devices, qalabyada aan idhaahdo. Marka qalabyada kala duwan oo isla xiriiraya ayaa waxay sameynaya mobile mobile la xiriiraya waa networking. Yacni computer mobile la xiriiraya waa networking. Router computer ku xiran waa networking. Marka even ogow, social networkingna way jirtaa oo qof qof la xiriiraya waa networking, laakiin ka muhiimadeena hadda maaha. Marka networkingkaas aan ka hadlayno, qof qof la xiriiraya focuskeena maaha, kaa social networking barena. Laakiin hadda aan ka hadlayno networking oo cilmi ahaan, scientific ahaan aan ooga hadlayno weeye. Haddaba qaybta tan saa ujeedaan, markaa networking si guud isla soo sharaxnay runtii, inagoo ka wada macnaha brief ahaan in aan isla soo hayno maxaa horta network yahay. Runtii ayadoo muhiim tahay sidoo kale inaad maskaxda ku haysaan noocyada network iyo designkiisa, inkastoo designkiisa qayb ka mid a dee halkan aan ooga hadli doono qaab ahaan. Marka intaas kadib ayaan waxaan u imaanaynaa levelka ugu hooseysa. Sababtaan oga bilownay qaybta tan cablada networka, sababtaan oga bilowna ayaa ah waxa weeye waxa ugu horeeyo network uu ka bilowdo waa cableka. Yacni TCP/IP haddaad hadda ka hor dhigatay ama si kaleba aan usoo qabanno, waxa ugu horeeya OSI-ga markaan ka hadlayno, waxa ugu horeeya toddoba layer buu networku ku dhisan yahay. Toddobadaa layer ka ugu hooseeya waa cablada ama physical connectionska buu la xiriiraa. Layer one baa la yidhahdaa. Layer one kaasu shaqada ugu horeyso network oo ka bilowdo waa in horta xarigga networka laysaga xirxiraa. Sidaas darteed ayay muhiim inoogu tahay haddaan rabno inaan si fudud ama si buuxda u fahano qaybta tan CompTIA A+, khaasatan qaybteeda networka, si buuxda si aan ugu fahano ama network oo dhan si guud si aan ugu fahano, waa inaan horta cabladiisa oo dhan naqaanaa. Hadhow baan waxaan ka fakeri karnaa waxyaabihii inside-ka ahaa ama gudaha ahaa oo wax ku qaban lahayn ayaan ka fakerayna. Haddaba qaybta tan overviewga kan waxaanu ku arki doonaa waxaa la yidhaahdo overview of cableladii. Marka yani inta nooc oo macnaha horodhaca cablada, afarta nooc ayaa yani focuska sii saari doonaa. Nooca koowaad oo aan focuska saari doono waxa weeye coaxial cable. Coaxial cable aada ujeedid waa cablada nooc ka mid ah. Nooca kale oo aan arki doono noocyada TVyadii wix lamid ah loo isticmaalaa. Waxaan kaloo arki doonaa twisted pair cable ayaa sidoo kale asna arki doonaa oo aan focuska saari doonaa, Ilaahay hadduu idamka nala siiyo. Twisted pair oo runtii ah kan ugu badan oo caadiyadan aan ku shaqayno network sideeda markaan ka hadlayno, 90% waxaan isticmaalnaa twisted pair ayaan isticmaalnaa, oo ama UTP ha ahaado Ama the twisted ba ha ahaado. Marka twisted pairkaas ayaa isticmaalnaa noocyadiisa kala duwan, shielded iyo unshielded buu kala noqdaa, STP iyo UTP, iyadoo discussion hadhow aan kusii samayn doono gudaha. Sidoo kale waxaan focuska saari doonaa fiber optic, oo runtii aanu isticmaalno dee datada awoodda badan markaan gudbinayno loo isticmaalo. Sidoo kale waxaan arki doonaa wax la yidhaahdo cable management, yacni cablada tan qaabkee loo manage garaynaya, managementigooda iyo maamulkooda, ha ahaadaan qaabka isugu aadamayaan, ha ahaadaan qaabka kaloo loo habaynayo oo loo arrange garaynayo. Markaa managementigooda si guud arrin la xiriirta ayaan arki doonaa, insha Allah.